Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo ka baxay Owdiinle oo gaaray Bardaale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo afar jiha ka guudoomiyey ciidankii Laftagareen, cabsi dagaal oo ka taagan Bardaale. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen aagga u dhow degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyagoo afar jiha ka guudoomiyey ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin maamulka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, gaar ahaan kuwii ku sugnaa deegaanka Awdinle, ayaa lasoo warinaya inay gaareen magaalada Bardaale ee gobolka Baay iyo sidoo kale deegaanka Yurkud. Dhaqdhaqaaqan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli xaaladda amni ee gobolka Baay ay tahay mid kacsan, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha rasmiga ee dhaqdhaqaaqa ciidan, balse macluumaadka ayaa sheegaya in la qorsheynayo in ciidankan la weeraro. Dhowaan ay ahayd markii ciidankan ay sheegeen inay weerar ay ku yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa sidoo kale Koonfur Galbeed ee taageersanaa Laftagareen ay wataan gaadiid dagaal, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha iyo hareeraha Bardaale. Taasi ayaana keentay walaac amni oo cusub. Ciidamadan cusub ee ka tirsan militariga Soomaaliya ee lagu soo warramayo inay qaadeen dhaqdhaqaaqi amni oo lagu xakameynayo xiisadaha ka taagan gobolka. Macluumaadka ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid feejignaan sare leh, iyadoo labada dhinac ay ku sugan yihiin meel istaraatiiji ah u dhow magaalada Bardaale, waxaana macquul ah in saacadaha soo aadan dhinacyadu ay isku dhici karaan. Magaalada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay cabsi dagaal kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo halkaasi ka socda. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo kala duwan oo ku sugan yihiin gudaha iyo duleedka magaalada, taasi oo keentay walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada isku dhex hubaysan. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi walaac xooggan, iyadoo ka cabsi qabaan in xaaladdu isku beddesho dagaal toos ah haddii aan si degdeg ah xal loo helin. Sida ay wararku ay tilmaamayaan, shalay galab deegaanka Awdiinle waxaa ka baxay ciidamo isku magacaabay xaqudirarka, balse taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas uu hogaaminayo Xasan Inkire, kuwaasi oo gaaray deegaanka Yurkud. Wararka ayaa intaa ku diraya in ugu yaraan 15 gaadiidka dagaalka oo ay wataan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka daba baxeen dhaqdhaqaaqyadan, taasi oo muujinaysa abaabul ciidan oo aada u ballaaran. Xiisadda ayaa si gaar ah ugu taagan deegaanka Yurkud iyo agagaarka Bardaale, halkaasoo si weyn loogu cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo, maadaama halkaasi ay iyaguna ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Xaaladda gobolka ayaa lagu soo warramayaa mid inay tahay mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay muujinayaan cabsi xoog leh oo halkaasi kasii kordhaysa, taasoo ay sheegayaan in khatarta haddii ay si socoto ay suurtagal tahay in dhinacyada ay isku dhacaan, islamarkaana dagaal qaraar uu halkaasi ka qarxo, taasi oo dadka deegaanku ay soo warinayaan in cabsi xoog leh ee ka jirto, baqdina ay dareemayaan. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii ciidamaha taageersanaa Laftagareen ay dhowaan ay ku dhawaaqeen inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana dagaal culus ay ku qaadi doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa wuxuu ku soo aaday xilli ay soo baxeen muuqaallo kooban oo ay duubeen saraakiil la sheegay inay hogaaminayeen ciidamadaasi ee taabacsanaa Laftagareen, kuwaasi oo ku dhawaaqay qorshayaal la xiriira suurtagalnimada inay u ruqaansanayaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamo taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa magaalada meel xasaasi ah oo ay ka jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo aada u culus. Saraakiisha muuqaalada ka soo muuqday ayaa sidoo kale si dadban ugu digay in xayiraadaha la saari karo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, arrintaas oo laga cabsi qabay inay saameyn ku yeelato isku socodka shacabka iyo howlaha gargaarka ee gobolka. Balse ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ka hor istaagay tallaabadan, waxayna u dhaqaaqeen Awdiinle kadib markii ciidanka Laftagareen ay ka war heleen in ciidamada xoogga ay kusoo wajahan yihiin halkaas isaga cararay. Jahwareer xoog leh ayaa lasoo warinayaa inay ka jirto magaaladaasi, waxaana suuragal ah in saacadaha soo aadan dhinacyada ay isku dhacaan, khatar weynna halkaasi laga soo warinayo. Lama soo oga.
Halka ay ku dambeyn doonto xaaladda, balse dadka deegaanka ayaa warinaya in baqdin xooggan ay ka jirto, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhinacyada ay isku dhacaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan ee sii kordhaya oo laga dareemayay magaaladaasi, taasoo laga cabsi qabo in ay halkaasi ay ka dhacaan dagaallo, iyagoo ka walwal qaba suurtagalnimada inuu qarxo dagaal hubaysan. Wararka laga helayo ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamo dheeraada la geeyey qeybo ka mid ah magaalada, iyadoo dhaqdhaqaaqii militari oon caadi ahayn si weyn loogu dareemayo gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya xalay ciidamo cusub ay dejisay magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo ammaanka guud. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa sii kordhisay xiisadda iyo feejignaanta ka jirta magaalada. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada idaacaddu ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyagoo ku sugan Bardaale, halkaas ay ka wadaan abaabul ciidan. Ilo xoogaal ayaa waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay si cad u muujiyeen ujeedooyin la xiriira qabsashada magaalada Baydhabo, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo isku horimaad hubaysan oo halkaasi ka dhaca. Xaaladda Baydhabo ayaa u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada isbarbar socda dhinacyada kala duwan ay sare u qaadayaan halista dagaal ka dhaca magaalada iyo nawaaxigeeda. Weli wararkan ay daawanaystaan. Markana, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay inay si toosa u taageeri doonto dadaalada lagula dagaalamaya kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Isagoo ka hadlay habka cusub ee Ankara ee la dagaalanka argagixisada, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisa uu garab istaagi doono saaxiibadiisa caalamiga, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay mudnaanta ugu sarreysa. Turkiga waxay si toosa u taageeri doontaa dadaalada ciidamada Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yiri Hakan Fidan, isagoo faahfaahin ka bixiyey qorshaha lagu ballaarinayo iskaashiga amniga iyo howlaha la dagaalanka argagixisada. Wuxuu intaa ku daray in taageerada Ankara aysan ku ekaa doonin Soomaaliya oo keliya, balse Turkiga ay sidoo kale qorsheynayso inay taageerto dalal kale oo wajahaya khataro kooxo hubaysan sida Nigeria. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka si dhow ula shaqeeya waddamada Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka militariga iyo horumarinta nidaamyada isgaarsiinta casriga ee la xiriira la dagaalanka kooxaha fallaagada. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka wanaagintaas. Amaan Allah.